Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan mar kale. Waxaana kusoo watay barnaamijkeedii dhalinyarada toddobaadlaha, isla marhaantan idiga imanaya telefishinka caalamiga xaruntii haysata caasimada Khurduum ee wadanka Suudaan. Caweys wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawana waxaa inoogu martiya Zubayr Khaliif Maxamed oo injineer ah, muhandas arrimaha micmaariga. Kusoo dhawow Zubayr barnaamijka.
Aad baan u dhowahay walaal Yuusuf, aad iyo aadna waad mahadsantihiin fursaddan aadka iyo aadka u qaaliga ah aad igu casuunteen, aadna waad mahadsantihiin, waad idiin soo dhaweynaya insha Allahu taala.
Wagaag, annaguna aad baan kugu mahadnaqaynaa sida fiican aad barnaamijka ee nooga soo aqbashay. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxaan ku falaqeynaysaa maraantaan ku qaada dhigaynaa kaalinta ay ku leedahay injineernimada ama icmaari dhulka oo la dhisay, kaalinta ay ku leedahay bulshada. Barnaamijka haddii aan si toosa u guduglo, daawadayaal, injineer mar kale ayaan kusoo dhaweynaa, injineer Zubeer Maxamed Khaliif Maxamed, soo dhawoon kule mar kale. Bal waxaad warbixin kolley waxaad tahay injineer isla maraantana ku takhasusay micmaariga ama dhiska, sida maxaa dhisaabihi waaweyn ee munshaa'aadka xukuumiga oo kale. Fa markaa bal waxaad warbixin naga siisaa handasada micmaarigu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Handasa micmaariya marka laga hadlayo ama luqadda Ingiriiska waxa lagu yidhahdo architectural design, runtii waa art ama fan ama designing ama dejin, qaabka loo dejiyo dhismayaasha ama design, yani waxaa la yidhahdo town planningka ama designing of buildings, tasmiimka guryaha.
Sax.
Guud ahaanna sida guudna loo yaqaano town planning ama dejin magaalo ama dejin dhismayaal khaasa sida housing ama waxaa loo yaqaano residential buildings, yani deegaameyn xaafadeed waxaa loo yaqaano.
Magaaleyn, magaaleyn.
Ha, magaaleyn xaafadeed. Marka aad buu de horta u furuuc iyo buu leeyahay, branches aad u fara badan buu leeyahay.
Sax.
Marka waa sii guda geli doonaa, laakiin sida haddaan soo koobo waa design ama waa takhdiid ama waa dejin la dejiyo guryo ama magaalo la dejiyo ayaa la yidhahdaa architectural design ama takhdiid alcumraani ama handasa almicmaariya oo takhdiid.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley haddii aan sheegnay takhdiid in la dejin magaalo, isla mar ahaantaana dhismaha iyo maxay adaanay magaaladu qaabka ay noqonayso dhaba, kolley waa takhdiid in la dejiyo, isla mar ahaantaana la suureeyo oo la fa markaa qofka muhandas almicmaariga, qofka dhismaha ku takhasusay, muhandaskaahi, injineerkaahi, siduu u noqon karayaa muhandas micmaari naajix, yacni qof ku guuleystay kaalintii looga fadhiyey maxay adaanay inuu injineernimada ahayd?
Runtii waxay ku xidhan tahay khiyaaliga qofka Ilaahay siiyey, maskaxda iyo muhiibada Ilaahay ku abuuray, iyo sida uu uga faa'iideysto awooddiisa maskaxeed iyo sida uu u tadawuriyo caqligiisa ku jira. Runtii marka micmaari laga fikerayo waa kuliyad ballaadhan. Marka la leeyahay sidee ayuu qofku u tadawurin karaa ama u horumarin karaa fanul micmaariya ama architectural design, siduu u horumarin karaa Siduu u horumarin karaa marka la leeyahay, horta waxay ka soo bilaabataa naftiisa ayay horta ka soo bilaabataa.
Dhiska ha magaalooyinka.
Qofku markuu markaa horumariyo awooddiisa ama cilmiga uu ka haysto takhdiidka ama architectureka, markuu horumariyo ayuunbuu u gudbin karaa dadkii iyo bulshadiina u gudbin karaa.
dadkana Gudbin karaa. Hay. Waa hagaag, waan gartay. Kolley haddii aan si toos sidoo kale ugu soconno, sidee ayay uga qaab qaadan karaysaa maxay adaanay injineernimada ama muhandisnimadu? Waxaan ka hadlaynaa muhandis almicmaari, bandaradaha waaweyn, dhulka waaweyn la dhiso, magaalada fi takhdiid magaalada sidee uga qayb qaadan karaysaa maxay adaanay dhismaha micmaariga?
Runtii inagu dee Soomaali baynu horta nahay. Ka Soomaali ahaan marka laga hadlayo, cawaaqib badan baa horta jirta oo ma garanaysaa Soomaalida iyo deegaameynta dhismaha horta soo waajahday. Waana waxyaabahan keenay in deegaanka ama magaalada Soomaaliyeed ama Soomaaliya ku nooshahay ay noqoto qaab cashwaa'iya loo dego. Qaabkana waxaa keenay dee qaab reer guuraa baynu waagi hore kusoo noolayn. Reer guuraaguna dee ma laha system iyo nidaam loo dego, ee waxa weeye waa cashwaa'i ayaa loo degaa.
Oo halkan buu ka guuriyo Wuxuu tegaya maxay adaanay waa iska waa xarakata tanaqul iska bannaan.
halka Xooluhu gabal kugu dhaco ayuu horta ku hoyanayaa.
Kolba meesha tegaya. Hay.
Marka taasaa keentay cilmigii noocadda ahaa ee ay haysteen ayay magaalo la soo galeen.
Dee sidii cashwaa'iga ahayd uun ayaa markaa laysaga digay. Marka waxyaabaha inta badan dee dowrka weyn ku leh waxaan kala habayn karaa waa main pointiga ugu weyn waxa weeye waa dowladda ayaa nidaam u samayn karta takhdiid alcumraaniga ama strategic planningka dhismayaasha, iyadaa dee kor u qaadi karta oo dadkan iyo nidaamkan casriga ah ee cusub dadka la jaanqaadsiin karta oo bulshada u jeedin karta dhinaca casriga cusub ee loo socdo.
Waa hagaag. Arrin ma aha sahlan marka la yidhaahdo handasa almicmaariya. Waa qaab la suureynaysa maraantaana la dhigayo si mustaqbalka fog dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamij nidaamsan, isla mar ahaantan ay ka qayb qaadanayso guryeynta ama maxadan wasaaradda guryeynta dib u dejinta. Waa in la jaangooyo isla mar ahaantana ilaa 100 sano oo kale lagu xisaabta, soo maaha? Halka imika cashwooyin la iskaga digay si qofka intuu doono iska xidhanayo, minahan in ilaa 100 sano oo kale in lagu istiraatiijiyada lagu biro takhdiidka, halka ay dekedu marayso, halka ay wax kastaba in la jaangooyo.
Horta waxaa jirta marka takhdiid alcumraani laga hadlayo, waxaa jirta meel ayay horta dee magaalo ka bilaabataa. Meesha magaaladaasi ka bilaabmaysa, ama xaafad yar ha noqoto ama tuulo ha noqoto, yani meel bay ka bilaabantaa. Meesha markay ka bilaabato meeshaasaa fida oo dee yani dhinacyada kala duwan ama directionska kala duwan u baxda. Marka halkaa tuuladaasi ama magaaladaasi ay ka bilaabatay ayaa waxaa lagu xisaabtamaa mustaqbalka jihada u kici karto ama u weynaan karto ayaa lagu baysgareeyaa, yani takhdiidka ama qorshaha loo dejinayo, hadday tahay qorshayaasha uga yaala office buildingska, waxyaabaha loo yaqaano xarumaha dowladda, xarumaha entertainmentiga ama madadaalada oo kale, sida yani meelahan open spaceska, garoomada iyo xadiiqooyinka, green yardska, ha sida educational centerska, xarumaha waxbarasho oo kale.
Ha, sidayaasha sidisiga
Marka future expansion ayaa inta badan wax la yidhaahdo ayaa lagu base gareeya, si yani waxaan haddii magaalada marka la dejinayo haddii ay noqoto madaxa haddii loo sii daayo, yani dhinacay doonta u kacaysaa, ma ogta?
mustaqbalka in lagu beego mustaqbalka, ha. Hay.
Shawaaricdii iyo wax walbana way isdhex gelayaan. Marka intaas takhdiid mustaqbali ama future expansion wax la yidhaahdo mustaqbalka soo socda loo sameeyo, taasaa lagaga bixi karaa in magaaladu takhdiid wanaagsan iyo jiho wanaagsan ay u socoto.
Waqtiga soo socda, ha. Iyadoo sidaa ay tahay in la suureeyo isla maraantana la dejiyo barnaamij takhdiid ah oo si ay magaaladu u horumarto, laakiin haddana shacabka Soomaaliyeed siday doontaba haatee male maxaa yadaanay in handasa almicmaariya ma lahin. Sababta kulley adaa muhandis oo injineer oo lagaa sugaya caawa. Inta u badan magaalooyinka waxay iska degeen si maxaa yadaanay halkaa aqal baa degan, waxa u bannaan maxaa yadaanay intee leg baa bannaan oo mid kasta intuu doono iska yacni ma nadaamsana.
Si fiican.
Fa marka waa maxay sababta maxaa yadaanay magaalooyinka Soomaaliyiinka o dhan ay isku dhex daadsan yihiin?
Wallahi sababtaas horta burbur baa dhacay. Burburkii dhacay ayaa sababay horta waxyaabahan, yani qayb ka ah in magaalooyinku isdhex galaan oo magaranaysa dee qof waliba meeshuu soo gaadho sababo iska dego. Ta labaadee sababta waxa weeye taan hore u soo sheegaya ah, yani inay dadkeenu dad reer guraay ahaayeen. Marka horta labadaas sababood ayaa ugu weyn. Sababta lagaga bixi karo mushkiladan cashwaa'iga ah ee ma garanaysaa dee magaalooyinka sida qaabka daran loo degayna dowladda kow ka ah. Laba waxa ka ah sharikaadkan dhismaha ayaa laba ka noqon kara inay waxaan habeeyaan, oo shirkaddu dee maanta halkay ka soo gaadho oo fakadi ka bannaan tahayba hadday dhisto oo qofkii ka aqbasho waxaan meelaan munaasib ahayn ay dabada u geliso dhisme, taa lafteedu mushkilad bay sababi kartaa. Marka mushkilad taasoo kale, labadaa sababood ayaa lagaga bixi karaa mushkiladan cashwaa'iga ah ee dadkeenu isaga degeen.
Haddii aan sabab saddexaad ma dhici kartaa in ma la odhan kara maxay adaanay waxa ku yar dadka khibradda leh maxay adaanay injineernimada, dadka barta cilmigani micmaariga, in dhulka la kala nidaamiyo oo la dhiso isla maraantana loo dejiyo nidaam ballaaran oo intaa oo qarni ku soconaya ama kun oo sannadood soconaya? Fa markaa ma la odhan kara Soomaalidu waxayna haysanba injineeryaal ku filan inay barnaamijkan ka hawltiraan?
Ha, mushkiladahan aynu soo sheegnay qayb ka mid ah weeye in yacni designerkii, engineerkii designerka ahaa ama magaalada dejinayey ama dhismayaasha kala duwan ee housingka dejinayey inuu meesha ka maqan yahay, taa lafteedu waa sabab. Laakiin housingkii maadaama yacni qof Cilmi uu ahaan lahaa uu meesha ka baxay. Taas baa horta keenaysa in waxaan cashwaa'iga ahi ay meesha timaado. Taa lafteeduna waxay hoos imanaysaa, yacni ninkan designerka laftiisa wuxuu hoos tegayaa dee dowladdiiba hoos tegi lahaa, oo dowladdii baa odhan lahayd dee sidaan la xisaabtami lahayd. Laakiin iminka cid xiteen dhismi lagala xisaabtamo oo ma garanaysaa toos loogala xisaabtama xitaa ma jirto, oo yacni dee kuuli iyo wastaad uunbaa gelaya oo dabeedna way dhisayaan uun, oo sidaa awgeed ayay wixii wax iska cashwaaya u noqonayaan. Marka taas baa horta waa sabab ka mida weeye taas jirta.
Marka laga yimaado kuuliga iyo wastaadka aqalada ay dhisaan, engineer kuwa dadka muhandiska ama maxaa injineerintiiba inta badan waxa ay dhisaan yani intaas oo kun oo cimaaradooda aad u waaweyn, laakiin isku mid maaha, injineeradu way kala duwan yihiin.
Jiddan.
Waxaa jira bandarado intaa leeg oo marka la dhammeeyo lagu leeyahay maxaa marka laga qaado maxaa daanay ananis ama maxaa daanay fasiid waxa la yidhahdo la eego, ma la gali karaa mise lama gali karo, waxa lagu leeyahay intaa sano kadib way dumaysa. Maxaa ugu wacan?
Taa waxaa ugu wacan ninkan loo yaqaan muhandis madani ama civil engineering ninka loo yaqaano ayaa horta taa sababta ugu weyn ee la oran karo mushkiladaasi keenaysa. Horta cidda ugu wacani waa taa. Marka taas baa ugu wacan, qodobkaasaa ugu weyn horta muhandis madaniga.
De marka siduu isaga qudhadiisa siduu uga
Isaga laftiisu waxa weeye dhowr mushkiladood baa horta waxaan sababay.
ay
Waxa weeye horta ciiddu qayb bay ka qaadataa, ciidan iyo ma garanaysaa culayskan dhismuu ku fadhiyo, wixii iska difaaci lahaa oo ciidda ah haddii ay tahay mid aan laboratory yani ku munaasiba oo ku habboon aan la geyn, haddii ay tahay waxa dhacaya waxa la yidhahdo soil settlement, yani ciiddii baa dumaysa, ama hubuudu turba waxa la yidhahdaa dhacaya, dabeedna dhismii dildilaac ayuu samaynayaa ama janjeer buu samaynayaa ama si mutawaasina oo siman ayuu u degayaa. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib in isagoo hoos u dhacay la dareemo. Sida awgeedna 10 sano ka bacdi time cayiman kadib mushkilad dumis ahi ay timaado baa laga yaabaa. Marka horta mushkiladaha laftiisa soo waajaha ninka civil engineeringka ah mushkiladaas horta ka mid ah oo dhismaha waxyaabaha dumiya, taas baa horta sababta koowaad ka ah.
Horta marka la dhisayo bandarad ama cimaarad marka la dhisayo uguma jirto maxaa yadana dadka inay mustaqbalka ay dunto. Qof kasta wuxuu isleeyahay waxaad dhisaysaa bandarad intaa oo kun oo sano kadib lagu intifaaco, laakiin nasiib darro maxaa yadaanay waxaa lagu leeyahay bandaradda intaa oo sano kadib way dumaysaa. Fa marka waxaan imaanaynaa ragga qaata maxaa yadaanay qandaraasyada, ragga barnaamijka la siiyo inay intaa cimaarada dhisaan, sidii loogu talagalay inta u badan looma dhiso. Fa marka halkaa maxaa ka muuqata? Makhaayinimaan odhan karnaa, ma muhiimadiisii awlahaa ouna maxaa yadaanay gudan baan odhan karnaa, ma cilmi darri baan odhan karnaa. Sidii loogu talagalay la siiyey maxaa yadaanay bilayntakii u haystaa takhdiidkii shakli ahaan waa sidii, laakiin maxaa yadaanay tayada ay leedahay ma aha, way kala duwan tahay.
Jiddan jiddan jiddan.
Tayada loogu talagalay looma dhisay. Waxaa laga yaabaa meesha gelaysa maxaa yadaanay 10 xabadood ka soo qaad, 10 xabadood oo sibidha, fa markaa shan haddaad ku subto, shan sibidha, ciiddiina had u badiso, taasoo kale
Taasoo kale horta mushkilad bay sababtaa.
iyadoo khaayinnimo ay soo galaysaa oo waxbaa leena maxaa barnaamijka waa la dejiyo, waa loogu talagalay, intii kale xagee martay markaas? Ma muhandiskaa qaatay, ma injineerka inaga qudhadiina ina soo galayso?
Horta taasoo kale waa xan jirta oo xantana ma garanaysaa wax saabida oo suganna way noqon kartaa, wax iska dacayadana horta way noqon kartaa.
Fulaxantii ma moogaa.
Taasi waa taa.
Hay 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 hay
Laakiin haddii isla xisaabtanka iyo nidaamka dowladnimo hadduu meesha ka baxo, yani khaayinimo wax ka weyn ayaa imanaya oo ah yacni shan baad iminka tiri buu khiyaamayaa, sideed buu khiyaamaya, dabeedna laba ka miduu dhismi gelinaya, labu gelinba.
hay hay labo gelinba meesha ciid bay noqonaysaa, roob markuu daana wayba kala daadatayba.
Marka horta ha yani haddii isla xisaabtankii iyo nidaamkii dowladnimo iyo wasaaraddii la xisaabtami lahayd ninkan injineerka ah ee hawshan galay haddii ay meesha ka baxdo ama yaro daciifto, dee siduu doono qofku u tasarufi karaa.
Hay hay sax.
Marka horta isla xisaabtanka ayaa horta ugu weyn, in isla xisaabtan la'aan meeshii dhacday ayaa ugu weyn. Marka taas baa horta iyaduna lafteedu tahay sababta keeni karta ah inuu dhismuhu 10 sano kadib, 5 sano kadib uu dumis keeno, taas baa keeni karta.
Marka muraaqaba maxaa yadan ama maxaa yadan in la xisaabtiyada ma la odhan karaa meelaha dowladdu ay ka jirtaba ama dowladda iminka Soomaaliya, Jabuuti kale ka soo qaad,
Jiddan
Jabuuti kale ka soo qaad, dee goley dowlad baa ka jirta oo waa la garanaya maxaa yadanay oo wax mashaakil kama tagno, waa sax, waa la ogyahay.
jiddan.
Laakiin ragga qandaraasyada qaatay meelaha ay dhisaan haddii mushkil ay ka yimaado, yani intaa sana kale weydumaysaa, maxaa bandaradan hoos ba u dhaqaaqday oo kale markii la dhameeyey ee dhacday, Yaa mas-uuliyadda ayaa si toosa u qaadanaya? Ma waxuu qaadanaya dadkii qandaraaska baxshay? Ma dowladda qaadanaysa? Ma yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Wallaahi horta mas-uuliyaddeeda si rasmiya
Inta u badan ninkii qandaraaska qaata qaadanaya, say ila tahay.
Inta ugu badan horta niskaas bay dusha ka fuulaysaa.
Hay hay.
Waayo dee marka koowaad waxaa soo dhisan garaynaya oo soo dejinaya ninkan muhandis micmaariga la yidhaahdo.
Hay hay.
Muhandis micmaarigu marka uu soo dejiyo kadib, nin muqaawil la yidhahdo ama contractor la yidhaahdo ayaa ninkii mashruuca qaadanayay ah ayaa hawshani maraysa. Hawshani markay ninkaa u gudubto ayaa la eegayaa dhismahan iyo takhdiidkan uu wado ninkan muhandis micmaariga. Markaa wax structurally qaldan haddii ay jirto, markaas baa lagu celinaya ninkan muhandis micmaariga ah. Structurally haddii ay saxan tahayna, ninkan contractorka ah ama mashruuca qaatay ayaa markaa sidaa ku qaadanaya. Markaas buu gudbinaya markaa ninkii tanfiisiga ahaa ama muhandis madaniga ahaa, markaas buu u gudbinayaa. Marka inta badan mas-uuliyadda wax qaadaya ninka contractorka ama cidda mashruuca qaadatay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Dowladdii oo kolley xisaabin doonta maxaa ninkii qandaraaska ay siisay sidii rabeen maugu dhisay mise uguma dhisin waxba kolley dowladdii doona ayaa la rabaa inay doorkeyga qaadato yaalka qudhadeeda, soo ma? Waanu soo soconaynaa. Imika waxaan haysanaa, ka soo qaad, maxaa waxaa lana siiyey meel bannaan baa lana siiyey oo waxaa la yidhi intaas oo mitir kaaree qaata ayaa lanaga yidhi. Ka soo qaad, maxaa engineer waxaa tahay micmaarigii, labadii lana siiyeyba, ka soo qaad, maxaa intaas oo mitir kaaree oo dhula. Waxaan rabnaa dhulkii inaan dhisano, innagu inaan dhisanaan rabnaa oon maxaa maalgelino. Sidee loo doortaa meesha maraysa? Maxaa daanay deked baan nagu naqaana kuley reer Jabuuti, laakiin dekedda Soomaaliya waxaa yaqaan meesha kasoo dego, badaacida kasoo degto. Marka dariiq haddii aan u dhigno meeshii baabuurada ay maraysay, deked shaaric ahayd la wada marayay, dariiq ahayd, meeshii building, office buildingkii munshaa'aat alxukuumiya oo kale, fa markaas qaabkee loo doortaa? Halkan waxay noqonaysaa ku fiican ma dhulka qiimihii yaa la eegaa ma ku fiican yahay, mise sidee loo doortaa meeshay maraysay? Maxay daanay dekeda baabuurada marayeen, tii dadku marayay, halka qaladu ka baxayeen, qaabkee loo doortaa ka muhandis ahaan?
Waxaa jirta horta marka magaalada la dhisan garaynayo inta badan waxaa jirta main roads wax la yidhaahdo iyo sub roads wax la yidhaahdo, yacni shawaaric ra'iisiya iyo shawaaric farciya wax la yidhahdo ayaa kala jira. Shawaaric ra'iisiya waxa weeye waa highwayada waaweyn ee ra'iisiga ah ee magaalada isaga gudba.
Oo kuwa muhiimka Dhex mara ah.
Shawaaric farciya ama sub roads waxyaabaha loo yaqaana waxa weeye xaafadaha ama villageska ayay isaga dhex gudbaan.
Iyo dhex marmaran oo yare.
Marka si loo kantaroolo ama looga dhigo wax sugan shawaaricda, waxay ku xidhan tahay marka hore takhdiidka loo dejiyey magaalada, yacni shawaaricdii sida tooska u tegi lahayd office buildingska ama manshi'aat alxukuumiya, dhismayaasha dowladda sidii kuwa tooska u tegayey, ama dhismay ama wadooyinkii sida tooska u tegayey centerka ama bartamaha magaalada, suuqu halka ku yaallo oo kale, ama dee goobaha waxbarashada ama goobaha khadamiga ama serviceska, waxyaabahaasoo dhan waxaa xukuma takhdiidka guud ee magaalada loo dejiyo ayaa horta xukuma.
Waxaa jira mashaakilo aad u badan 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 baa jira oo dhammaanba dadku maxaa inta badan ay wada garanayaan inaa la ogyahay ah. Mashaakilka waxaa ka mid a sida imika soo sheegnoo kale, maxaa yadaanay inta badan laga cawdo injineernimada, ragga injineeriyada micmaariga gaar ahaan qaybtaada ay quseynaysaa, in meeshii maxaa yadaanay sida imika soo sheegnay, maxaa yadaanay mamnooyinkii ay dunto oo kale, amba in la yidhaahdo maxaa yadaanay sidii loo baahnaa looma dhisin. Waayo qofku wuxuu rabaa maxaa yadaanay inuu farshaxan maxaa yadaanay wajahaad oo kale meelo mucayan laga maro. Fa markaa cimaaraddii farshaxankii aad ugu tala gashay nooca lagu dhiso aad rabtay loomaba dhisay, qaab kalood rabin baa lagu dhisayaaba iyada qudhadeeda. Markaa iyada qudhadeeda maxaa sababa yani qofkii qaabka uu rabay usoo gudbistay in wax lagu dhismaynahayn?
Wallaahi horta waxaa sababay muhandis micmaariga ninka la yidhaahdo ama architectural designka, sidaynu hore usoo sheegnay, waddanka horta wuu iskaga yaryahay. Waxyaabaha inta badan decorative systemka ama habka qurxinta, ama interior design ha ahaato ama exterior design ha ahaato, waxyaabaha farshaxanta ah oo dhan horta waddankeena way ka maqan yihiin. Waxyaabahana waxa sababay runtii waxaad arkaysaa iminka Intaasoo dhisme baad arkaysaa oo gebigeeduba waa copy paste. Waxa weeye hal dhismaad arkaysaa, 50 dhismo oo kale.
Anaan ka soo qaad, halkan dhig.
Halkan ka qaad, halkan dhiga ayaad horta arkaysaa.
Hay hay.
Taasina waxa weeye sidan iminkaba aynu dee Soomaalidu ay waxa isku dayashada la yidhaahdo horta ay ku yara horeeyaan oo ku yara dheereeyaan. Marka maadaama architectural designkii ama ninkii muhandis micmaarigii uu yar yahay, dadkani scientifically waxay aaminayaan oo aaminsan yihiin hebel gurigiisa quruxda badan haddii aanaad mid la mida isaga dhisan, mid ka qurux badan cid kuu dhistay ma helaysid. Horta ayay aaminsan yihiin.
Waxaa ku dhacayba.
Ha, marka hebel gurigiisa ku mintid ayaa horta keenaysa in copy paste meedhan sidii hebel u dhistay anna igu dhis.
Sida uu ninka hebel soo dhistay,
Horta taas baa horta kow ka ah. Taana waxaa ka sii dambeeya oo iyadana sii sababaya dadkani cid baanay garanayn ay u tagaan oo ma garanaysaa waxa ay rabaan ama khiyaaliyan ay ka fikirayaan ciddii u rumayn lahayd ayaanay ma garanaysaa si toosa u garanayn. Waxyaabahaasoo dhanna waxa weeye waxyaabo badan baa horta sababa in ma garanaysaa decorative system la sameeyo ama qurxin ama ninka maanta muhandis micmaariga ah inuu si allaale iyo siduu u fikiro in yacni dhismi loo rumayn karo. Waxyaabo badan baa horta isaga laftiisa hortaagan oo cawaaqiba. Waa markaynu waddankeennii iyo xagga Soomaaliya ka hadlayno. Mushkiladaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah maadooyinka aynu wax ka dhisano, wax ku dhisano. Inta badan dee inagu steel ama bir iyo reinforced Ha, iyo concrete baynu dabada isu qabanaa iyo shub iyo niis iyo ciid ayaynu horta dabada isu sudhnaa.
Xadiidka, nooca xadiidka.
Dabeedna dee kartuun weyn oo murabbaca ama afargeesa ayaynu soo saarnaa iyo taagnaa. Dabeedna sidaa awgeed ma noqon karo wax yacni ashkaal kala duwan lagu ciyaari karo oo dhinacyo badan khiyaaliga laga cabiri karo ma noqon karto. Oo yacni system gaara ayuu ma garanaysaa concrete-ka iyo birta laysku rakibaa, system gaara ayay iyagu designkooda u noqdaa. Laakiin haddii meesha ay iman lahayd
Marka ma odhan karnaa maxaa barnaamijka weli nama soo gaarin ba ma la odhan karaya?
Wallaahi waan dhihi karnaa barnaamijyaad badan oo muhandis micmaariga hortaagan baa jira, oo waxaa ka mid ah oo kale barnaamijyaadkan space frameadka la yidhaahdo oo kale ama steelka in la isticmaalo oo kale, oo qofka muhandis micmaariga ay shakli u saamixi kara inuu u fikiro. Taasoo kale horta wadankii ka maqan. Oo maanta anigu haddaan khiyaaligaygu uu keeno dee wax laga astacajabayo, waxaa laga yaabaa inay hor timaado ama ay cawaaqibta ugu weyn ugu noqoto waxaan inaan wadankii laga helin wixii lagu dhisi lahaaba.
Waa hagaag.
Ha.
Waxaan umaleynaa maxaa daanay deked ee shawaaricda baarada ay marto waxaa ku dhejan maxaa daanay kuwa sakaniya oo maxaa daanay qofkii markuu soo baxo markaaba maxaa daanay waxa galaya maxaa daanay hadduu aqal ka soo baxo baabuur baa jiray oo kale xoog bay nacam ugu dhowdahay meesha baabuurku maraya gurigii. Taasoo kale maxaa odhan lahayd adoo soo koobaya?
Taasoo kale waxaan dhihi lahayn dhismaha iyo waddada space gaara ayaa sideedaba horta engineer ahaan loogu talagalaa, oo yacni waxay leedahay cabir sugan inta u dhaxaysa dhismaha iyo waddada, cabir sugan bay leedahay. Marka cabirkaas sugan oo inta badan laga guuro ayaa horta sababta in yacni waddadii iyo dhismihii ay isku dhigaan, Dabeedna haddii ilmo yari ka soo boodo guriga markiiba gaari jiro.
Isku soo dhawaadaan.
Taas baa horta sababta. Marka inta badan
Waxay noqon kartaa si isticmaarigii laga soo gaaro oo kale, maxaa sida xaafad ku taala Jabuuti oo kale, kartoon weyn.
Jiddan.
Fa markaada dekedaha dhex mara shawaaricdoo dhani qofka hadduu soo baxo ciyaalkii baabuur baa jiraya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlay Faransiiska ama maxaa daanay isticmaarada ay ka mid tahay in dhulka uu ku daqiyo dadka kuwa ku ceeriyo.
Way jirtaa horta, way jirtaa barnaamijyaad noocadaasi way jiraan. Marka waxay isugu soo biyo shubanaysaa in takhdiid mustaqbaliga ama future expansionka magaalooyinka aad loo hagaajiyo mustaqbalka insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida macana barnaamijka nooga qaabishay. Kolley waxaan kaa dalbaynaa su'aalihii aan ugu talagalnay qaybahan ma dhammaan in xalaqad kale aad naga soo aqbashay ayaan insha Allah jeclaan lahayn.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii caawa aan ku falanqeynayna dhismaha iyo madaniyiinta iyo magaaleynta iyo jaangooyinta. Intaan barnaamij caynkan oo kale mar kale aan hawada dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.